Cidina waxay jeebkeyga kala soo toosto oo subax walba wixii la doono la dallacan karaa ma jirtaan.
Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo saaka la hadlay warfideenada ayaa waxa uu shirkadaha korontada ee leydhka magaalada Boorama ugu baaqay inay waqti xaadirkan adag ay bulshadooda la dara noqdaan, ee islamarkaasina ay jebiyaan qiimaha korontada oo muddooyinkii u dambeysay uu sarakac ku yimiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 5-tii bishii Juun, waxaan halkan usoo istaagay in aan warbaahinta la wadaago qodobo muhiima oo dadweynahayga sharafta lehna soo doortay runtii ay dareemayaan, kuwaasi oo ah qiimo kororhka ku yimiday adeegyada korontada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shirkadaha korontada, khaasatan kuwa gobolka Awdal ka shaqeeya, kuwaasi oo runtii si guud qiimaha kala siman Somaliland oo dalladda ay leeyihiinba ay soo saartay qiimo korodh ku yimiday dhinaca unitkii hore ay u dallici jireen, taasoo runtii bulshada waqti xaadirkan lagu jiro aanay awoodi karin, iyadoo laga rabay shirkadaha waqti xaadirkan inay ay wax ka dhimaan, in ay dadka taakuleeyaan, inay bale qaarkood bilaash uga dhigaan, in ay halkii la joogay hoos uga dhimaan. Annagoo aan dafiraynin xaaladda guud iyo sixir bararka dunidaba ka jira iyo shidaal yaraanta iyo waxaasoo dhan, haddana runtii maaha marxalad maanta qofka muwaadinkii aw muwaadiniintiisa ku tacadiyi karo ama wax ku dallici karo. Waxaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa komishinka tamarta oo runtii soo saaray go'aan ay ku hakinayaan dallacaadda qiimaha kororhka ku yimiday korontadii la isticmaali jiray. Taasina waxay ka turjumaysaa runtii bulshooyinta Somaliland guud ahaan xaaladda ay maanta ku jiraan inaanay ahayn mid loo baahan yahay in wax lagu dallaca, ay tahay mid maanta dadka loo naxariisto oo wax laga dhimo. Shirkadaha korontada bixiya ee degan gobolka Awdal, khaasatan caasimadiisa Boorama, runtii waxaan ka warqabnaa adeegga ay isticmaalaan ee ay korontada ka dhaliyaan, tamarta korontadu, inuu u badan yahay solar system oo ay cadeedda ka dhaliyaan, taasina ay runtii aad iyo aad uga jaban tahay marka loo eegayo naaftada. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa shirkadaha, anigoonu hanjabaynin, anigoon ku tacadiyeynin, anigoon u cagajuglaynaynin: war dadku waa dadkiinnii, dalku waa dadkiinnii. Dadku maanta garab bay idinka baahan yihiin, maanta waxay idinka baahan yihiin gargaar, maanta waxay idinka baahan yihiin taakulo, maanta waxay idinka baahan yihiin adeegga aad ummadda u haysaan. Wax kasta oo sacrifice aad samayn karaysaan aad u samaysaan. Laydinkama fadhiya maanta in aad qaadaan tallaabooyin aad wax ku kordhinaysaan.
Sidoo kalena Axmed Khayre ayaa waxa uu baaq u diray shacbiga kala duwan ee magaalada Boorama.
Dadweynahayga sharafta lena waxaan ugu baaqayaa, Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad shirkadaha qaar lagu waxyeeleeyey. Mudaharaadina ha mudaharaadina, shirkaduhu waa shirkadaheennii, kambaniyadu waa kambaniyadeenii, dadka ka shaqeeya waa dadkeennii, kuwa maalqabeennada ee shirkadaha iskalena waa innagii. Wadahadal ayaa dowladda iyo shirkadaha u socda. Waxaana insha Allahu tacaala aan ku rajo weynahay inuu soo gabagaboobo oo natiijo wax ku oola oo midho dhala oo bulshadana u dana, shirkadahana u dana aan ka soo saarno Ilaahay idankii. Saaka waanu wada hadalay guddoomiyihii komishanka tamarta Somaliland, waxaana insha Allahu tacaala ka dhul sugaynaa sharaa'iga iyo komishanku waxa isla qaataan ee bulshada iyo shirkadaha badan ah. La ogolaani maayo intaa ka horeysa in ay shirkaduhu isticmaalaan tallaabo kasta oo awood u eg oo dadkaasi lagu tacadiyo oo qiimaha hadda ay dallaceen khasab ku soo bixiya, marnaba lama ogolaanayo. Waxaan u caddaynaynaa inta wadahadalkaasi socdo qiimihii ay hore shirkaduhu ummadda wax uga iibin jireen in lagu iibiyo laguna sii bixiyo ilaa go'aan dambe oo dowladda ay soo gaadhayso. Taasaan dadweynahaygana la socodsiinayaa, xaaladdana ha la dejiyo. Dadweynahayga sharafta leh waxaan sheegaynaa ma mooganin, iyagaanu maqannahay, iyagaanu mashquulsannahay, iyagaanu adeegaynaa. Wax kastoo dhibaato ku ahna waa ka hortegaynaa, wax kastoo dheeftoodana waa ka shaqaynaynaa. Markaa si guud shirkadaha oo muwaadiniintii Somaliland maalgashadayaasha iyo dadweynaha oo kuwii kastamarkii shirkaduhu ay u shaqaynayeena, waxaanu runtii leenahay sharcigaa cid walba ka weyn. Guud ahaan dalka sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Dowladdu waxa ay ogoshahay had iyo gooraale ee ganacsatadana duna, shacabkana duna ayaa lagu shaqaynayaa. Cidina waxay jeebkeyga kala soo toosto oo subax walba wixii la doono la dallacan karaa ma jirtaan. Baaqaasaan doonaya inaan maanta bulshadeedu la wadaago. In badan bay isweydiinayeen oy lahaayeen waxa dhacay ee Somaliland oo dhan laga hadlay xaggay ku maqan yihiin kuwii aan dooranay? Waa idiin maqnayn, sharaa'igana waa wada hadalnay. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa isafgarad wanaagsan oo guula oo aan dadkana dhib ku hayn, shirkadaha dana inaan ka soo saarno. Intaa wixii ka horeeyana wixii aad hore u bixin jirteen baad bixinaysaan. Waxaa la dallacayna lama ogolo. Shirkad kastoo idinla timaadana, dadweynaha sharafta le waxaan leeyahay soo dacwooda, xafiisyada dowladda hoose keena, xafiiska arrimaha bulshada madaxda keena, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.